Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta dhir gaadhaysay ilaa 1000 geed ku wareejisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, si dhirtaasi loogu beero dariiqyada iyo jidadka kala gedisan ee magaalada Berbera oo ay ku jiraan guryaha hortoodu. Dhirtan oo ay maanta kula wareegayeen guddiyada xaafaduhu xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ugu talagalnay saaka inaannu qaybinno oo u qaybinno xaafadihii magaalada Berbera ee shanta xaafadood ahaa dhirtii laga beeri lahaa ee bulshadu beeri lahayd.
Annaga oo yoolkayagu yahay inaanu gaadhno Berbera cagaaran, dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istriiddo fara badan oo magaalada dhexdeeda ah. Saaka waxaa farxad noo ah inaannu fayskii labaad bilowno ee ah inaannu dadweynaha degan magaalada Berbera annagoo aanu dhir u qaybino, haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray iyo maamulkii ugu wanaagsanaa loo maamulay, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka wuxuu ballan qaaday inuu 3000 oo kale bixin doono, insha Allah biidnillaah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, ayaa ka warramay dhirtan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaafadahan kala duwan ee ay u qaybinayaan.
Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah, iyadoo guddiyada xaafadaha iyo guddoomiyaasheeduba inala joogaan, inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geedweynka ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan. Shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqayn dowladda hoose, dhirta loo gudbiya waa la tirin doonaa, waananu la xisaabtami doonaa.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha ee dhirtan la wareegay ayaa iyaguna soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhiraynta ay waddo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Geesta kalena, kastamka cashuuraha ee magaalada Berbera ayaa maanta dhir aad u tiro badan ku beeray qaar ka mid a dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastamka Berbera oo uu hogaaminayo maamulaha guud ee kastamku ayaa dhirbeeris ka sameeyey mid ka mid a jidadka halbowlaha ee dhex mara magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale maamulaha kastamka Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhiraynta lagu sameynayo magaalada Berbera.
Waa maalin kale oo ina guul inoo ah. Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera, in gaar ahaana ciddii si khaasa uga qayb qaadata. Hore kastamka Berbera waanu uga sheegnay meelo badan, waana u mahadnaqnay. Maantana waxaan markhaati ka nahay ballanta ay qaadeen inay sideedii u fuliyeen, iyada oo qaranka oo dhamme howl culus ka sugaya inay halkan taagnaadaan saaka.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, waxay maanta halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan shaqo ay ku faraxsan yihiin. Shaqada waxaa muhiima qofku markuu qabanayo inuu ku faraxsanaado ama happy ku yahay. Waa shaqo aanu aada ugu faraxsannahay run ahaan, waanu ku talagalnay inaanu ka qayb qaadanno. Waqti shaqo badan baa noo taalla, dad badanoo ganacsatada baanu sugaya, haddana waxaanu waqti siinay inaanu ka qayb qaadano dhirinta magaalada Berbera. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda, waxaan jeedaa dowladda hoose ee Berbera.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala kastamka magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhirbeeristan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Berbera.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee laysugu yimi ee maayarkeenna wanaagsani uu inoo qabtay ayaannu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ugu.
Oo ah inay dhireeyaan oo ay beeraan goob aad iyo aad muhiim u ah oo ah Jaamacadda Culumta Badda horteedii, waana albaabkii dekedda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanaynu gacanta ku haynaana waa dhirayntii ama dhirtii loogu talagalay in godadka bartan ka qodan lagu beero. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka waxaa inoo hirgelay inaynu intaasoo dhan isugu nimaadno aynu magaalada dhirteedii ka qayb qaadano.
Waan ku taageersannahay in dhirta la beero, inkastaanu ka raysannay, aanu Ilaahay ugu mahadnaqno mar walba riyihii xaafadaha nagu dhibay ee gurigaadhiga nagu dhibay ee geedka nagu dhibay. Mar haddaanay riyi cunaynin, 10 baan beeraya anigu, 10.
Waxayga waanu nahay maanta, waxaanu diyaar u nahay inaanu geed iyo in ka badan ilaa 50 geed aanu beerno. Meel kastoo naloo dirana aanu diyaar u nahay inaanu dhir beerno, maadaama magaaladu ay la tartamayso magaalooyinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.